Munaasabadan lagu daafurayay dhismaha iyo dayactirka jidka laamiga ah ee isku xira Rabaable iyo Birta Dheer ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Puntland, maamulaha shirkadda Kibaarko oo gacanta ku haysa dhismaha iyo dayactirka waddadan, nabadoonno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha shirkadda Kibaarko ee gacanta ku haysa dayactirka dhismahan iyo qaar ka mid a waxgaradkii ka qayb galay ayaa sheegay in dhismaha waddadan ay muhiimad u leedahay dadka deegaanka, loona baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato ilaalinta waddadan muddada ay socoto dayactirku.
Waxaynu daha furaynaa mashruuca Rabaable Birta Dheer oo ah waddada isu xirta Rabaable iyo Birta Dheer, waddadaas oo ay samaynayso dowladda Puntland, gacantana ay ku hayso oo ay shaqadaasi wakiil uga tahay hay-adda waddooyinka Puntland, shirkadda wadaniga ah ee Kibaakana ay samaynayso. Mashruucaasi wuxuu ka ogyahay, sida hadda aan sheegay, ilaa meesha la yidhahdo Rabaable ilaa meesha la yidhahdo Birta Dheer, waana laamigaasna waa la samaynaya. Haddana shaqadii qayb baa socota, qaybta ka dhimanna waa la dhamaystiraya insha Allahu tacaala.
Waddada Birta Dheer iyo Rabaable oo aanu maaragtay dayactiraynay, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in shaqadaani waa gebagebo ku aadan Laaca Dheere ilaa Birta Dheer. BHA way ka shaqaynaysaa, Kibaarkana way ka shaqaynaysaa. Iyadoo ay saa tahay, insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa haddii Alla idmo in shaqadii laamiga ahayd ay bilaabato dhowaan oo shaqadii guud ahaan tii kaleo dhan ay dhammaatay. Waxaan insha Allahu qorsheynaynaa haddii Alla idmo siduu ballanka ahaa ilaa Kalabayr inay shaqadan socotay ee qorshuu ahaa, Kalabayrna insha Allahu in loo guuro dhowaan Ilahay idinkiis.
Baabuuraydu markii cashuurta laga qaadayaba waxay yidhaahdaan, "Maxaa naloo ku qabanayaa?" Waad ogtihiinoo gaarigu tilaabo ma gediyi karo hadduusan cashuurta dhigin. Aad bay nimankaasi u yabaalsanaayeen. Waxaan u malaynayaa maanta inay wixii laga rababa bixinayaan. Shacabka waxaan leeyahay, dadku waxaa la rabaa qori keligii ma belbelo. Raggaa aan magacnownay iyo dowladdu midna wax kuma filla, shacabkaa ka xoog badan, ka dhaqaalo badan.
Guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Puntland oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay inay farxad u tahay in la bilaabo dayactirka waddadan oo muhiim u ahayd isu socodka gaadiidka iyo bulshada.
Farxad bay noo tahay inaan annagoo daha furayna gaar ahaan 1 kilomitir oo halkan ilaa Rabaable ilaa Birta Dheer ah oo si gaara dayac badan uga jiray. Halkaa kilomitir waxaan ka soo rarnay mashruucii weynaa ee 14 kilomitir ahaa baan ka soo rarnay qayb ka mid oo halkan keennay. Waxaan u keennay ahmiyadda ay u leedahay meeshan iyo hay-adda waddooyinku halkii kilomitir oo dhinacaas ka dhimana dayactir ku sameynaysa. Codsigan wuxuu yimid kadib markii hawshan waxay timid kadib markii bulshada deegaanka ay naga codsadeen in si gaara looga shaqeeyo boholladan oo ay dhib ku noqotay inay gaaraan deegaamadii oo ugu horreeya suldaanku. Intaas keliya ma ahan, waxaan bilownay dayactir ka soo bilaabanaya Rabaable ilaa Birta Dheer. Saaka waxaan soo kormeeray shaqadii socotay. Alxamdulilah, shaqadaas 80% way dhammaatay, waxayna maraysaa in hadda gaarigii uu si raaxa leh u marayo ilaa maaragtay Birta Dheer ilaa Kalabeer, si uusan istaag lahayn. Dhammaan godadkii waa la wada aasay, waa laga wada shaqeeyey, daamirna waa la mariyey.
Cabdiqani Boos, SBC,